Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maantana mar kaleeto waxaa imaanay gurigii Kaxda laga dhisayay, degmada Kaxda ee waaxda koowaad ee Liiqliiqato. Ugu dambeynta ujeediinta backgroundka gadaasheen waa fiyo arkaysiin. Guriga ugu dambeyn waa dhammaaday. Waxaa is leedahay gurigan sar miya sar qaabkuu kusoo baxay wejigiisa hore. Guriga semberi markii la dhisaayo wejiga hore waa aragga, sababto wejigan face waay, wejigan meel walba ku maraya, laakiin hadduu wax kaa gaaro wax ma samey karti. Marka guriga wejigiisa hore ah hadda joognaa, waxaan ugali doonaa gudaha qaabkiisa, nashqadda wuxuu yahay dhan aan ugalinaa. Injineerkaan noo sharxi doono. Injineere, gurigana waa dhammaaday, maantana furiyaa la wareejinaa. 100 marna waa nii sheegay, waxaan ku dhahay sheega qofka bini aadanka haddii uu labisto quruxdiisaa soo baxaysa, labiska ugu dambeeya haddoo gasho. Gurigana sidoo kale ugu dambeyn waa dhammaaday, macnaha sasanka wadaa quruxdiisaa soo baxaysa. Injineer Awarna waa ila joogaa, shirkaddana waa shirkadda Horyaal, loogadana waa ujeediin. Injineerkaana joogo isaana, sababtoo qofka hadduu xafiis leeyahay ama meel leeyahay ama meel loogu hagaaga leeyahay, wuxuu lamid yahay qof hadhow hadduu wax haleeya xitaa meel laga soo qabsan karo leeyahay. Marka injineerka sidoo kale waaye, xafiiskiisa iyo wixiisa waxay ku yaalaan degmada Dharkeeley. Isaana nooga faahfaahin doono, isaana nooga dhici doono, isaana noo sheegi doono. Idinkana muuqaalka meel dheer gaarsiiya, hadalkaan iigu badiy. Injineer, soo dhowaa. Dadka hadal badan ma jecla, jaa waxay jecel yihiin guriga inay arkaan hoosh ay muuqaalka markay fiirsaa isla marka way burinayaan noo warkaan dheer dhan waa dhiba ayaga gurigaan see loo dhis inay arkaan ay rabaan. Soo dhawaab injineer, warkan usoo gabagabay see u arkaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan Ilaaha ku mahadsan caafimaadkan iyo waktiga aan gelin gurigan oo Ilaahay noo fududeeyey. Marka dambeysana asxaabta waa salaama salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa degmada Kaxda, waaxda koowaad, Liiq Liiqato, eereyda Umar Sacuudi. Waxaana qofka dhisayana waa Injineer Anwar, shirkadda dhisaysana waa Horyaal. Waxayna ku taalaa degmada Dharkenley, xaafadda Macmacaanka, erida Daablaha Suuqboocle ku taalaa. Gurigaana arkaysaan waa ruwac hore iyo ruwac dambe. Ruwac dambe waa wareejinay, laakiin ruwac hore wuxuu ka kooban yahay saddex qol, masqul, jiko iyo daaradiisa. Hal qol, hal oo albaab wuxuu u diyaarsan yahay ruwaca dambo, hal albaabna wuxuu diyaar hadda u yahay in la dego ruwaca hore waaye. Waxaana usii geli doonaa ana la arki doontaan gudaha qaabka uu yahay iyo nidaamkaan u dhisnay. Faalada iyo warbixintana iyo laagtana idinkaa arki doono. Laagna noo saara, share gareeya. Laagta waa muhiimay noo tahay, lambar 1 ay noo tahay, share-tan lambar 2 ay noo tahay. Ma ku dheheyni anaga page-ka follow ama subscribe noo saar, ma ku dheheyni. Muhiimad asaaba idinkaaba ah taas, idinkaaba arki doontiinbo. Laakiin labadaas lambar 1 ay noo tahay, like iyo share-ta, insha Allah.
Maantana waxa waaye maalin roob roob ee waaye. Kuley waa dareemeysiin, maantana waa maalin sabdi ah, waana maalinta kheyrka aheyd, roob roobna waaye. Marka gudahaan u galeynaa, injineerka soo noo sheega waaye, gudahaan galeynaa. Maantana waa maalin Xamar oo dhan Soomaaliya markii adigana kuley Xamaraan joogaa, roob roob waaye. Injineer, hay, roob roob maanta waa jiraa. Hay, gudahaan u gali doonaa, wayna arki doonaan. Soo bax saaxib yaal. Asxaabta horta ujeediin, gudahaan u galeynaa, injineerkaa noo sharxi doono. Gurigana waa dhammaaday. Soo bax cameraman. Injineer, hay, wejigaan wejigii koowaad waaye. Ilbaabka ilbaab madow waa ka dhigteen.
Albaabka albaab madow aan ka dhignay.
Si fiican.
Labada albaab isku hal waaye. Teeda kale intaan rabaa inaan idin sharxo. Waa ujeedaa spacekan aan ugu talgalnay. Markaa idin dhahay bacweyne bacweyne iskuma jiro, markii idin dhahay waxaa kamid eh saan oo kale oo aan dhahay shar jibis waaye maanaa baashaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka nashqadan tiibi orobay waaye, kole xujo waaye. Qofkii soo furo doonaba.
Aa laga rabaa.
Haa, qofkii soo furo doono.
Qofkii soo furi doona laga rabaa.
Haa, xujadan.
Furiisna ah guriga.
Guriga furiis waa kana, anaa horta wakiil iyo wax ke.
Furiisa kan waaye, waa ujeedin qabo injineere. Furiisa waa kan dhinacan ka qabo, furaha kan waaye mujeediin. Waxaan wareeji rabnaa dadka guriga lahay, injineerkana wakiilka ah. Kan waxaa tiri xujo waa tiri. Inta waxaa loo malaynaya injineer in oo guri kale isku jiro, ruwacan see camal is leeyihin.
Xujo waaye. Waxaa u diyaaran mustaqbalka dambe qaybta gadaal.
Aa loo diyaariy.
Si wejigaan macnaa oo jibjibis iyo markii ruwac kala raba u dhaho waxay naqeen inta la furo la jibiyo guriga dhib oo ku imaad dilaac.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa ugu talgalnay misaan jibis wejigaan hore loogu soo dhaqanin, ruuciis gadaal loo dhisto, barxadiisna waa u diyaarsan tahay.
Aad iyo aad.
Iyo jabkiisa wixiis. Marka hadda waxaan galaynaa qaybta caadiga hadda oo deegaanka Oo dhismaha caadiga aan galaynaa.
dhismaha eh. Oo Qaybtan waa qaybtii oo oo deegaanka ee waaye.
Qaybtii Deegaanka aheed waaye.
Qaybtan qaybta deegaanka waaye.
Qayb Deegaanka aheed waaye.
Aad iyo aad.
Gacanteeda bidix, Liibaano, horta kow waxaan ka bilaabeynaa suuliga.
Suuliga.
Suuliga horta albaabkiisa waa ujeedaa, caag waaye albaabkii, macnaha waxa waaye suuliga waaye.
Musqusha,
Musqusha caagna waaye. Biyaha inuu iska difaaco aan ugu talgalnay oona Macnaha waxyaalo gudahaan galaynaa.
fiican. Waa musqushi waaye.
Muqshish waaye.
Tan musqushiisa waaye.
Muqshishiis waa, haa. Waa ujeedaan.
Biyihiisa iyo wixiisa waaye.
Biyihiisa waa kanaa biyaha.
Aad iyo aad waa ujeedaa. Fadhina waa leeyahay.
Miraayadii. Injin waxaan marinay oo difaaca biyaha aan marinay.
Oo biyaha u difaacay.
Oo ka difaaca aan marinay.
Qaybtanna waa qaybtii baraj baalaha.
Qaybtaan barjabaalaha waaye.
Qaybtan waa qaybtii barajabaalaha waaye maho?
Ahey.
Okay.
Barsadii waa marka inta.
Soo gal, barsadiisa waa lahaan.
Barsadiis waa intaan, haa.
Intaan barsadiisa waa.
Guriga intaan barsadiis waaye. Saacaddii intaan u dhignay waa kana, saacadiis intaan u dhignay.
Saacadda.
Guriga bareysadiis, nalkiis, wixii dhan waa ku diyaarsan yahay guriga.
Marka faataxaysnimo guriga.
Waa ka faataxays. Dhulkiina mutuleelaata waaye. Dhulka Mutuleelaata waa qolalka.
Qolalka.
Qolkan waxaa ugu talagalnay waardiyaha jiifo, laakiin waxaa ugu talagalnay qolka ciyaalka inuu noqdo.
Sax waaye.
Qolkan qolka ciyaalka inuu noqdo waxaan ugu talagalnay. Waxaa gacanteena kale bidix soo qabanayo qolkii oo mastarka.
Si fiican.
Qol aada u weyn waa isagana. Qolka mastarka waa kanaa.
Qolkan waay.
Haa, qolkan waaye, qol aada u weyn waaye, mutuleelaad waaye. Marka ruwax saddexda qol mutuleel waaye, barsada jajabaa yaalo, barxadda jajabaa yaalo. Guri adiga oo aad iyo aad oo adiga loo fikir waaye, haa.
Kali laab. Qolkan qolka jiifka waay.
Bacweyne bacweyne iskuma jiro marka.
Sax waaye.
Bacweyne bacweyne iskuma jiro. Magaca bacweyne waa wadaagaan, laakiin A e B ay kala yihiin.
Qolkanna qolka kale waxa
Qolka fadhi ahaan oo ugu talagalnay marka. Qolkaan Fadhigina u noqdo aan ugu talagalnay.
Fadhiga ahaan. Wixii isna waa iska dhigi karo.
Wixii markaas isaa shakhsigiisa.
Isaa shakhsiyadiisa.
Haa, shakhsigiisa gurigiisa markaas isaa xukumo, mogtahay.
Taasaa been ahayn.
Haa.
Marka kanna waa barjabaalihii waaye.
Barjabaalihii waaye.
Albaabka ganjaalka waaye.
Ganjaalka.
Abaaneer hadda marka guriga horta waa kan, kanna barjabaalihiisa waaye.
Barjabaalihiis waa, haa.
Guriga barjabaalihiisa waa ujeedaa.
Barsada.
Barsada guriga.
Barsada guriga.
Barsada guriga waay mo.
Barsada guriga waaye.
Kanna waxa waaye meesha haddaa sheegaysa weesqaadka ahay.
Weesqaadka waa kana, qofka waa isweesqaad, biyihiis waa ujeediin, biyaha weesqaadka wax dhan intay galayaan. Wax ma la dhibaayo banaanka, macnaa diriska ma la dhibaayo banaanka. Wax la aadi karo min Allaahi xareedda markay imaado. Kaasaa banaanka aadaya. Inta laag waxaa u talagalay wixii dhan inay meeshaan galaan.
Soo soco. Ilbaabka hadda oo xoogo oo mustaqbalka u diyaarisay.
Albaabkan waaye.
Albaabkan waaye.
Albaabkan waaye.
Albaabka mustaqbalka loo diyaariyay.
Albaabka mustaqbal loo diyaariyay.
Intii laga sii gaarayaan wax laga soo gashan karaa.
Wixii, haa, qofka waa isticmaali karaa.
Waa isticmaali karaan.
Hal mar gadaala aadayna, aad korna aadni.
Qaybtan waa qaybtii oo Sax waaye.
Qaybtii aad korna aadayna waaye.
Qaybtan waa qaybtii kale oo ilbaabka kale waaye. Soo soco.
Albaabkii banaanka oo ruwaci dambe waaye.
Oo ruwicii dambe.
Waa soo wareejini, jiingadaasa kusoo wareejini.
Oo jiingada ku wareejin waa ujeednaa.
Intii marka oo isticmaalkiisa oo ka gaaraya, wuxuu rabaa inuu dooro iyo barnaamijkaas oo meeshaan iyo beer beer iyo ka dhigto.
Samaysto, haa.
Oo ku samaysto.
Oo dharkan lagu warto.
Oo dharkan lagu warto.
Sax waa, haa, ileen.
Oo uu kusii nafisa asana.
Nafisna oo ku dareema ilaa lacag laga helayo.
Marka tobanka hore waa dhisan yahay. Tobankan Dambena waxa waa isna si kaasoo kale intiyaa galayso, saddex qol, musqul, jiko, wixiis dhanaa galayaan iyo macal barxadiisa.
Tobanka dambe. Markii loo baahdo.
Markii loo baahdo.
Hadda Qarash xumana waa jirtaa.
Qarash xumana waa jirtaa.
Sax waaye.
Wixii naga raar intaan soo dhignay waa ujeedin.
Alaabtiisa kale intaa usoo
Alaabtii intaa usoo geline, wuxuu yidhi ma celinaayo wixiiga xili dhawa insha Allah.
Aan dhamaystiraha.
Aan dhamaystiraa.
Ilaahay meel kale waxaa ka siiyo.
Marka haa hey.
Waxa waaye dadka waxa waaye waa waxbay iska filayaan.
Ruwicii caadi u dhisnaayo deegaanka ahay.
Oo Deegaanka aan gudbaynaa.
Aan u gudbaynaa.
Marka albaabkan saasaa loo diyaariyey.
Albaabka saasaa u diyaarinay.
Marka saas waa shaqadiisa ma?
Shaqadiisa qaabkaas waaye. Marka barxadan intaa isaa iskale.
Inta ay
Intaan aan ku socono ruwacaas dambaa iskale.
Wixii Wixii waa ku samaysan karaan.
Wixiisna waa ku samaysan karaa, haa.
Okay, waa fahnay. Gurigana saas waaye.
Guriga saas waaye.
Jikadii aa noo dhiman, injineere. Kushiinka ma gelin.
Ah, okay.
Inta kale waa galnay. Kushiinkaa noo dhiman. Kushiinkana kan waay.
Kushiinkiisa horta waa ka.
Midkan waay.
Kushiinkiisa waa kan, biyihiisa wixii dhan waa kuwan. Waa socdaa miiskan inta gaaskiisa wixiisa iska dhiganaa. Waa musa. Hadhow dambe wuxuu yidhi armaaja waxaasaan u samaysanaa uu yidhi, laakiin hadda xoogaa jeebka Jeebka iga fadhiista guriga ilaan wax badanaa qarashaa galay.
Xoogaa jeebka iga fadhiisto. Si fiican.
Marka insha Allah intii oo adig u dambeysay, waxa waaye muhiimadda waxay ahayd inaa VAB la diyaariyo.
Guriga.
VAB na waa la diyaariyey.
Ugu dambeyn asxaabta, guriga waa kasoo dhammaanay, waa soo aragteen, waa soo wada marnay. Injineerka ila jooga, Injineer Anwar. Insha Allah gurigan waa dhammaaday maantana furihiisa waa kan. Furaha gurigana maanta waa wareejinaynaa injineerkana wakiilka ah. Waxaan rajeyn doonaa idinkana asxaabta kale injineerka la shaqeeya. Haddii aad isfahantiin isla shaqeysta, haddii laisfahmi waayna banaankaasaa lakala maraa, moogtahay. Laakiin haddii laisfahmo, injineerka lala shaqeysto, halala macaamilo, qaabka wax u rabtiin weydiiya, sida wax u rabtiin weydiiya. Idinkana waxa waa su-aalihiina iska badan, beesidiinna waa yar tahay. Injineerka alaabta isama lahan, laakiin farsamadiisa oo kaaga hagarbaxaa guriga haddii rabto inuu kuu dhiso, waa in laisku fahmo waayo. Wax laisku fahmi karana qiimaha waay. Injineerku wuxuusan dhibkiis ahayn oo ka bixi karinna ma gali karo, wuxuu ka bixi karana waa ka bixi kara, uu kuleeyahay ragnimadeeda uu leeyahay, laakiin wuxuusan ka bixi karinna ma ka bixi karo. Injineer, haye, ana warka saasaan dhahay, wax maa ka khaldamayso? Waa saxanay?
Ma waa saxan tahay.
Haye.
Horta guriga hadda horta wakiil anaa hadda ka ah.
Si fiican.
Intuu ninkiiska imaayo furaha anaa sii hay doono.
Si fiican.
Intii qof kale aan wareejinaayo. Marka waa furihiina waa kanaa.
Furihiisa waa
Furihii waa kanaa. Marka wakiil anaa ka eh hadda, anaa usii hay doono haduu ilaa yaraa. Injineere adaa iga sii wakiile oo yiri, qofkiis waa maqan yahay. Marka ada leno sii hay intii aniga aan ka imaanayo oo yiri. Hadduu qof soo dirsano waa ugu wareejinaa. Asxaabta, marka gurigaasaa arkayseenba waaye. Idinkaan ila rabaa marka hadduu gurigaan guri fiican yahay iyo hadduu xun yahay, idinkaan ila rabaa. Gurigaan hadduu fiican yahay, like-ta noogu dadaala.
Sax waay.
Haddii inaan koon oo kale wax kasii khatarsan inaan oo mar walba soo gudbino oo shirkadda Horyaal ay soo gudbisa arabtiinna, share-taa taawanaysin. Annagana soo raac beedka manii dheheyni, laakiin muuqaalka share-ta iyo like-ta muhiim waa. Meel dheer ay gaaray, asxaab badan oo rabaan inay wax dhistaan ayay gaaraysaa, oo guryahan oo kale iyo wax kasii fiican inay dhistaan. Maskaxdan mar walbana way fikirtaa, gurigii sii dambeeyo waa kasii qurux badan yahay. Marka asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada. Liibaanos noo soo xir insha Allah.